Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowla islaamiya wuxuu dhisay minka madaxa ilaa ka mijaha ee qashinka dariiqa ka qaadaya, ka dhirta dariiqa ka baxday ka goynaya, ka maaragtaane dawaynaya, oo uu yidhaahdo: "Ilaahay dartiiba waxaa kugu qabtay, iska soco, Ilahay baan ajar ka doonayaaye." Dowla nabawiya 50-meeyo sanay dowladdaasi sidaa ku dhisnay ilaa khilaafadii Mucaawiye laga gaadho baa la yidhi. Dowla nabawiya ilaa Mucaawiye laga gaadho, ama ninkii la odhan jiray Marwan Alximaar, waxaan u jeedaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan laga gaadho, halkaa dowla nabawiya isku ku joogsatay yidhahdeen culammadu. Dowla mulukiya markaa ka bilaabaysa Mucaawiye laga bilaabo ilaa ninka la odhan jiray Marwan Alximaar. Deedna waxaa ku xigta dowla jabaruutiya oo iyaduna bilaabmi doonta khilaafadii dowlat alamawiya oo khilaafa dowla cabaasiya bilaabmi doonta. Dowla nabawiya nebigu wuxuu ku dhisay min amiirka mu'miniinta ee waddanka ugu sarreeya inuu aaminsan yahay shaqadaa uu ummadda u hayo inuu Ilaahay dartii ugu shaqeeyo mooyaane, reerkaaga iyo adigaa ku noolaanaya meesha ma soo dhiganba.